U fiirsada Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu wax qarribo masaajidkuu aadaa, kadib uu masaajidka kasoo dhex hadlaa isagoo iska dhaqaya ama uga gambanaya shacabka qaladkii uu geystay. Ma arkaysid haddaysan waxba qarribmin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo masaajidka kasoo dhex hadlay, laakiin markuu wax qarribo uu arko in uu xaaladii dalka meel qarrib ah u geliyay, masaajidkuu tegaya, waa kasoo jawaabaya. Maanta ayuu masaajidkii kasoo dhex hadlay. Wuxuu u soo jawaabay dhalinyaradii magaalada Muqdisho ee runta ka sheegay xaaladda lacag la-aaneed, shaqo la-aaneed, busaaradda ama shiidka Muqdisho ka jira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhalinyaradaasi usoo jawaabay. Wuxuu ku tilmaamay dhalinyaradaasi kuwo Al-Shabaab lacag u gudbi jiray, kuwo tuugo ah iyo kuwo uu ku sheegay in ay yihiin dembilayaal. Kulaylka ka muuqda Xasan Sheekh iyo sababta uu jawaabtan sida ugu dhaqsiyaha badan uga dhigay miduu masaajidka uga soo jawaabo muhiim ayay noo tahay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Masjidka ayuu mar kastaba ka soo tuuraa dhagxaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Weli lama arag isagoo khudbad ka jawaab celinaysa qaladaadka jira inuu la soo fariisto telefishinka, weli lama arag. Ma taqaanaa sababtuu masaajidka u aado inta uu TV-ga qaranka kala hadli lahaa shacabka uu madaxweynaha u yahay? Waxaan rabaa dadku inay arrintaasi wax badan ka ogaadaan. Waan qoslay markaan arkay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhalinyarada tuugo ku sheegay. Hadda waa Xasan Sheekh, hadda waa Xasan Sheekh Maxamuud aan wada naqiinay oo dhalinyaradii Soomaaliyeed tuugo ku sheegay. Adduunya waxaan maraynaa meeshii ugu xasaasiisanayd. Adduunya waxaan taagannahay mid gabagabaaah. Xasan Sheekh Maxamuud oo dad tuuga ku sheegayana isma lahayn mar baad tabi doontaa. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa oo aan ku eegi doonaa, hadduu Alla idmo, Xasan Sheekh iyo masaajidkii maanta oo dhinac walba aan ka iftiimi doono. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad channelka ku cusub tahay, channelka subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayn ood horey channelka subscribe u saaratayna, waxaan kaa codsanayaa videoga inaad like noo saarto, insha Allah. Soo dhawaada Soomaaliyay. Mar kasta uu Xasan Sheekh wax qarribo, masaajidkuu hore ka aadaya, markaasuu kasoo tuuriyayna siyaasiyiinta ka fikradda duwan, shacabka runta sheegaya, masaajidkaasuu kasoo tuuriyaya. Waxaan rabaa horta marka koowaad wixii maanta masaajidka ka dhacay inta aanan dul istaagin, ma taqaanaan sababtuu masaajidka uga dhunto markuu qalad galo, masaajidka uu cararo? Ma taqaanaa? Mar kastuu madaxweynuhu qalad galo, masaajidku aadaa. Wuxuu og yahay dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad 100% islaama, iimaan leh, ixtiraam gaara masaajidka u haya. Wuxuu isleeyahay haddaad masaajidka ka soo hadasho, dadkaa kuu diirnaxaya, kuu naxariisanaya, dadka qaarkood ayaa ku aaminaya. Maxaa yeele qofku markuu masaajidka joogo, weese qabo, beydkii Ilaahay uu ku dhex jiro, xoogaa qof kastoo muslima dheg ayuu u raaricinaya. Maxaa yeele wuxuu aaminsan yahay qofkan ugu yaraan masaajidkuu joogaa, ugu yaraan hadalkiisu waa xaq. Laakiin waxaas waxba kama jiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu qarribay xeerkii doorashada dalka, markuu arrin walbaba qarrib iyo holac dhexda ka dhigay, maanta masaajidkuu aaday, arrimo badan oo ka hadlay. Arrinta igugu yaabka badneed waxay ahayd shiidka magaalada Muqdisho ka jira, dhalinyaradii ku dhiiratay, dadka la wadaagtay, maqaayadihii ka hadlay, xildhibaanadii ka hadlay, indheer garadkii ka hadlay, intaba waa dafriyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ku tilmaamay marka, waa ku faraxsanahay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhalinyarada Soomaaliyeed dagaal ay iclaansadeen. Waa ku faraxsanahay inuu Xasan Sheekh iclaamiyey dagaal dowladdiisa iyo dhalinyarada Soomaaliyeed u dhexeeya. Halka aan rabay ay taagan tahay, halka aan rabay ayay taagan tahay. Maanta dhalinyaradii Soomaaliyeed oo isku diray, dhalinyaradii buu dagaal u iclaamiyey. Waa meeshii aan rabay. Dhalinyaradii soo bandhigtay xaaladda rasmiga ee magaalada Muqdisho ka taagan ayuu ku tilmaamay kuwo Al-Shabaab ah, wuxuu ku tilmaamay kuwo Shabaab lacagta u gudbiya, wuxuu ku tilmaamay kuwo dembilayaaloo tuugo ah, wuxuu ku tilmaamay kuwii qaaqlayaasha oo lacagaha la sii jiray oo lacagihii ka go'een. Wuxuuna ka been sheegay magaalada Muqdisho. Wuxuu u malayaa inuu dadka Soomaaliyeed hadalkaasi ku raaligeli karo. Muqdisho annaga naguma cusba, waa ka wada nimaanay. Qofka aan Muqdisho ka imaana Muqdisho ka warhayaa. Shiidka magaalada Muqdisho ka taagan xildhibaanadii baa qiray, waxgaradkii baa qiray, dhalinyaradii baa qiray, siyaasiyiintii baa qiraya. Sidaasi ma lagu dabooli karaa marka? Bal arag sida uu dhalinyaradii Soomaaliyeed ugu gafay. Bal arag dagaalkii uu iclaamiyey ee ku salaysan dhalinyarada Soomaaliyeed meeshuu ka geli doono ayaan sugayaaye. Siduu dhalinyarada Soomaaliyeed ula hadlay ila daawada.
Kii wax shaxaadi jiray, kii lacagta Shabaabka u aruuri jiray oo aruuri waaye, kii wax xadi jiray oo xatooyadii ay ka soo yaraatay, kii beenta iyo brobagandada iyo meel inuu fadhiisto nina ammaan nina caayo beesada ku heli jiray, waxa shiidsan kuwaas waaye. Khayr Allah idin siiya. Waxaan leeyahay taga dhismaha ee ka qayb gala. Magaalada Muqdisho bes maaha, magaalo kasta fiiri. Baydhaba dhismaa ka socdo, Baraawo dhismaa ka socdo, Kismaayo wadooyin iyo jidad iyo dhismaa ka socdo, Baydhabo sidoo kale wadooyin, Baraaway ka socdaan, Dhuusamareebay ka socdaan, Jowhar, meel walba oo dalka ka mida mashaariica ka socoto aan shalay jirin. Shalay ma jirin mashaariicdaasi, wadooyinkaas ma dhismaynin, daarahaas iyo dhulkaas iyo real estateka maanta laga hadlaayo ma dhismaynin, ma jirin.
Wuxuu sidaas ula hadlayo waa dhalinyaradii Soomaaliyeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya 75% waa dhalinyaro. Dadkii shalay taageerayay ee lahaa dal xureeye, dhalinyaradii Xasan Sheekh ku tilmaami jiray dal xureeye, maanta jawaab wuxuu uga dhigay tuugaa tihiin, tuugo. Wuxuu jawaab uga dhigay argagixisadaad u shaqaysaan. Wuxuu jawaab uga dhigay wax badan oo aynan mudnayn. Barasho wanaagsan. Xasan Sheekh waa kaas. Dhalinyaroy, wax badan baan anigu idiin sheegay. Xasan Sheekh waa kaas. Ciddii maanta Xasan Sheekh sii taageeri lahayd, Xasan Sheekh wuxuu kuu yaqaanaa argagixiso. Wuxuu leeyahay dhismayaalaa socda, dhalinyarada xamaaliya noqon karaan, dhismayaashaasay ka shaqaysan karaan. Waxba kama jiraan. Wax kasta oo Muqdisho yaalla dad buu u xiray. Meel aynan dad u xirnayn ma jiro. Nin meel walbaba kooxdiisu u xiray, mid kooxdiisa kamida u xir, meeshaa nin kooxdiisa kamida u xir, midkaan kooxdiisa mid kamida u xir. Muxuuba u hambeeyey dhalinyarada Soomaaliyeed? Ama masaajid madaxweyne ka soo hadal ama banaanka ka soo hadal, dadka Soomaaliyeed kuma khiyaani kartid. Masaajiduu joogaa, ummaddii waa ku baratay, dadkii Soomaaliyeed waa ku jeedaan. Waxaan qoslay markuu tuugo ku tilmaamay dadka qaarkood, dhalinyaradii Soomaaliyeed uu tuugo ku tilmaamay. Madaxweyne, kolley dadka Soomaaliyeed waa markhaati madoonta, waa loo wada jeedaa. Laakiin Xasan Sheekh oo naqaano inuu maanta tuugo ku tilmaamo dhalinyarada waxay ila noqotay wax aanan aqliga gelin. Laakiin waa iska adduun iyo xaalkeed. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonana, waa balwaan idile meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.